Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Maanta kubadda cagta maalin weyn ayay u tahay, haddii ay ahaaleed gudaha Ingiriiska iyo guud ahaan kubadda cagta oo idil, maxaa yeelay Manchester City dacwadeeda ayaa maanta la furi doonaa oo muddo soo jiitamaysay. Waxyaabaha ugu dambeeya laga soo qoraya si guud ayaana u eegi doonaa. Hadalhaynta sportska u waaweyn, transferka, waxyaabaha ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaadan si guud ku eegi doonaa. Fadlan diyaadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kaba marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta channelka subscribe asxaabta u saarneen noo saara, siina share gareeya. Maalmahan shareta aad baa u yar tahay, bal shareta lagu dadaalo. Dhanka like-tana, commentigana, fikirkiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Maanta waa maalin weyn. Kooxda Manchester City arrinkeeda ayaa bilaaban doona oo muddo soo jiitamaysay. Waxay socon doontaa dacwadani ilaa iyo dabyaaqada Oktoobar ayayna socon doontaa. Jawaabta ugu dambeysay ama Manchester Cityna ganaaxeeda, haddii la ganaaxaya, haddii kale, haddii lagu helo dembiga iyo haddii kalena, horaanta Janaayo ayayna soo bixi doontaa ama Febraayo. Marka Manchester City maanta cid kasta ayaa hadal hayso, kubadda cagta oo idil ayaana laga hadal hayn doonaa. Dacwadda maanta bilaabo doonto nuxnux waa laga heli doonaa oo wararka Manchester City maxkamadda, kolley maxkamadda muddo ayay socon doontaa. Kiiskan waa kiis weyn, waa kiis soo jiitamaya tan iyo 2009-kii ilaa 2018-ka inta u dhexaysay. Kiis Manchester City ee gashay ayaana inta ugu badan lagu gorfeyn doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan kiiskaasi maxay tahay? Marka Manchester City in badanna barnaamijkeena waaynu ku soo qaadanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan Manchester City lagu ganaaxi kara ayaa ah haddii lagu helo dembigani kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Midda ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City in lagu heli karo qaladaad ee gashay, haddii ay ahaa lahayd heshiiskii Yaya Toure oo kale, Roberto Mancini oo kale, macalinkii koobkii ku guuleystay 2011-kii, 2014-kii intuu dhexeys, qaladaad ay galeen ayaa jiro, mushaaraad, waxyaabo muhiiman oo ugu badan ayaa Manchester City lagu qaadi doonaa waa haddii lagu helo. Inkastoo ay leeyihiin anaga kalsooni ayaan isku qabnaa. Madaxda Man City waxay leeyihiin, waxayna u sheegeen ciyaartooydooda, horena ay ugu sheegeen oo Aymeric Laporte oo Manchester City uu ciyaari jiray oo leeyahay, madaxda waxay noogu dhaheen anaga wax dembi aan galna ma jirto, isdejiya ciyaartooydeena, ciyaartiina le diiradda saarta, waxyaabahan anaga meel ku xalin doona ayayna hore u dhaheen, ayuuna leeyahay. Aymeric Laporte ayaana hore u sheegay. Marka Manchester City madaxdooda waa isku kalsoon tahay, abuukaatiyaal inaba caadi ahayn ayayna haystaa. Marka Man City waxay leeyihiin anaga wax dembi aan galna ma jirto, diyaar ayaana u nahan dacwadaasi in aan la galno guddoonka Premier League. Marka Manchester City waa isku kalsoon tahay, waxay leeyihiin wax dembi ah ma gelin. 115 qaladna waa la sheegayaa kooxda Man City in ay gashay. Ninkii hakaryahanka ahaa Pinto ayaana soo gudbiyey wararkaasi. Markuu asiga soo bandhigay ayayna dunida idil ilgaar ay ku haysay Manchester City. Marka Man City koley waynu arki doonaa, kalsooni ayay isku qabaan. Maanta ayay dacwadda bilaaban doontaa. Waxyaabaha kusoo korna barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Arteta wuxuu aad u ammaanay kooxdiisa bandhigii ee shalay ay sameeyeen iyo guushii ay ka gaareen dhigooda kooxda Tottenham. Waa kulan London derby ayuu ahaa oo laba kooxood oo isku magaalo ah ay wada ciyaarayeen, maadaama North London derby oo kulankaasi ahaa. Arteta dhaawacyo fara badan ayuu qabay, sida Manuel Odegaard oo kaleeto uu ka maqnaa, sidoo kaleeto waxaa ka maqnaa ciyaaryahano kaleeto ayaa ka maqnaa. Laakiin ugu dambeyn Arteta wuu ismaareeyey xidigihiisa juhdiga ay bixiyeen iyo guushii ay siiyeen taageerayaasha iyo macalinkooda. Aad buu ugu farxay ninka lagu magacaabo Arteta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaawacyada ninka lagu magacaabo Saka. Saka ma uusan awoodin inuu ciyaartan sii dhammaysto ayuuna leeyahay, dhaawac jug ayuuna qabay, ma garanayo ayuuna leeyahay ninkaani in dhaawaciisu adag yahay in kale, laakiin waan arki doonaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale Odegaardna weli ninkaani waanu sugi doonaa ayuuna leeyahay ilaa iyo heelka uu micnaha timeka uu kusoo laaban doono. Marka Saka iyo ninkii Saka shalayto ciyaarta uu odan waayey. Marka Arsenalna xoogaho dhibaato ayay ku tahay ninkani hadduu uu ka maqan. Ninkan mar badan ayaa leeyahay dhaawac waaye, haddana asigoo ciyaaraya ayaa la arkaa. Marka Arteta kooxdiis aad buu u ammaanay, dhaawacyadana waa uu ka hadlay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kabtaanka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa si xun u weeraray guuldaradii kasoo gaartay kooxda Nottingham Forest kulankii Anfield ee 1-0 ahaa. Ciyaartooyda ayuu weeraray, taasna ma qabato ayuuna leeyahay in noolaga adkaado garoonkeena. Bandhigeena ma xumeen.
Waan fiicneen, dadaaladeena waan oo aad ba u fiicnaa, inkastoo aan u qalmin in laga guuleysto, laakiin tani nama qabata ayuuna leeyahay. Waxaan diyaar u nahay inaan tartan weyn aan galno, inkastoo bandhigeena 100% uusan weli ahayn oo horyaalka bilaab yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan joogteyno bandhigeena si kooxda kubadda cagta Liverpool ee meel sare u gaarta. Marka taasina ma qabato ayuuna leeyahay, waa wax aan dhici karin in garoonkeena Nottingham Forest ugu garaacdo ayuuna leeyahay Virgil van Dijk, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes ayaa si weyn u ammaanay ciyaaryahanka Chelsea u ciyaara ee kasoo tagay Manchester, waa Jadon Sancho, kadib kulankiisii uu horeeyay oo u saftay kooxda kubadda cagta Chelsea, bandhig fiicanna sameeyey, goolkii Nkunkuna uu ka caawiyay ninkani. Marka wuxuu leeyahay Bruno Fernandes ee Manchester waxay tabaysaa ayuuna leeyahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan sida Jadon Sancho, waana ugu mahadcelinaya ayuuna leeyahay ciyaaryahankani bandhiga oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ku sameeyey, maadaama ninkani amaah loogu qaatay, amaahdaasna ay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waajib in ay ku qaadan doonto. Marka waxaa lagu leeyahay Bruno ciyaaryahankiisa ayuuna ammaanayaa, wayna uu xiiseen sida uu leeyahay. Dabeer ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa la soo qaatay ciyaartoyda ugu badan suuqa kala iibsiga, lacagaha ugu faraha badan ee suuqa lagu qarash gareeyey guud ahaan kooxaha Premier League iyo kooxaha lacagaha ugu faraha badan bixiyeen. Micnaha xogtan waxay waafaqsanta waxay tahay kooxda suuqyada ugu dambeysay abid Premier League lacagaha ay ku bixiyeen ciyaartooyda ay la soo wareegeen. Waxaa kaloo jirto in lacaga meelo kale ay u isticmaalaan, sida lacagaha guud ee kooxda ka baxday xil ciyaareedkaasi ayaana la soo qaatay, haddii ay ahaa lahayd mushaaraadka kooxda iyo lacagaha ay kula soo wareegeen. Guud ahaan kooxaha lacagaha faraha ugu badan sanadihii ugu dambeeyey ee suuqa ay ku bixiyeen guud ahaan abid ayaa laga hadlaya Premier League. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ah kooxda lacagaha ugu faraha badan ee ku bixisa inta ugu badan xil ciyaareed kasta. Waxaaba ugu daran sidii Roman Abramovich ka soo tag, ninkan Boehly sida uu la wareegay kooxda kubadda cagta Chelsea, qarashaad badan ayaana ka baxday qasnadooda markii loo eego kooxda kubadda cagta Chelsea kooxaha kaleeto. Afar jeer ayayna kasoo muuqanaysaa Blues. Marka kaalinta koowaad iyada ayaa ku jirto lacagaha ugu badan ee bixiyeen 2022 2023 waa 745 milyan. Chelsea isla labaad iyada ku jirta 396 milyan, waa xil ciyaareedkan hadda la soo dhaafayay. Manchester City ayaa ku xig 308 milyan. Adi guud ahaan tobankaani naadi ayaa ah lacagaha ugu faraha badan suuq ay ku bixiyeen qeybaha kala duwan hal xil ciyaareed kasta. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Real Madrid waxay ugaarsanaysaa ninka lagu magacaabo Alphonso Davies si free ah in ay ku soo qaataan ciyaaryahankani. Xagaaga hadduu dhammaado qandaraaskiisa, Bayern Munich waa uu ka tegi doonaa sida hadalhaynta ee tahay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ilaa hadda xidigan waa uu diiday inuu qandaraas u saxiixo. Real Madridna hore ayay u baadigoobaysay intuu suuqa furnaa, Bayern way isku adkaysay, ninkaana free ayuuna ugu tegi doonaa, Madridna free ayayna ku rabtaa ciyaaryahankani. Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa xiiseynayso khadka dhexe kooxda Dinamo Zagreb Martin Baturina. Ciyaaryahankani ayay ilgaar ku hayaan. Xitaa waxaa la leeyahay tartankan waxaa qayb ka ah Real Madrid, laakiin Manchester waxay doonaysaa inay kaga hormarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Luka Modric ayay isku wadan yihiin, ciyaaryahankani inuu Real Madrid ku qalqaalay ayuuna doonayaa, laakiin Man United ciyaaryahanka talantiga inay u dhaqaaqdo bisha Janaayo ayayna doonaysaa. Defense Central ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli xiiseynaysa saxiixa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Lautaro Martinez. Xitaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartooy ayay u adeegsan doonaan ciyaaryahankani qaabkii Inter Milan ay kaga soo qaadan lahaayeen, maadaama 100 milyan lagu qiimeeyo Blues, lacagahan inay suuqa ku bixiso ma dooneyso, laakiin qaabab kale ayay uga faa'iideysan doonaan ciyaaryahankani oo ah Benoit Badiashile, Carney Chukwuemeka iyo Mykhailo Mudryk. Saddexdan ciyaartooy ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan heshiiska qayb ayuu ka noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta Blues qaabkaasi ayayna wax u doonaysaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha Real Madrid, Barcelona ayaa labadaba xiiseynaya saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda lagu magacaabo Paris Fabian Ruiz. Ninkan waa la isla arkay Euroga xulkiisa oo kula guuleystay ayaa bandhigiis indhaba caadi ahayn la arkay. Marka labadani kooxood reer Spain ayaa ilgaar ku hayaan xagaaga dambe sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, Olympique de Marseille ayaa xaqiijisay in ay heshiis shakhsiga ah la Gaartay xidiga lagu magacaabo Rabiot. Ninkan kooxo badan ayuuna iska diiday, mushaar badanna waa uu dalbaday, laakiin Marseille mushaar badan ma siinayse qaabka ugu biira aniga xitaa waa la yaaban. Laakiin heshiiskaani asigoo faahfaahsan marka uu ninkaani wax walba dhammaystira ayaana la ogaan doonaa. Heshiis ilaa June 2026 ayuuna u saxiixi doonaa, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, Madrid waxaa dhaawac kaga maqnaa doona Brahim Diaz 7 toddobaad, 8 toddobaad ayaana la leeyahay. Dhaawac muruq ah ayuuna ku seegi doonaa. Weliba ninkan ilaa hadda lama xaqiijin, scan ayaa la marsiin doonaa ayaana lagu leeyahay, laakiin siday u badan tahay ninkan ilaa ay 2da bilo soo socto lama arki doono ayaan lagu leeyahay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, Kylian Mbappe iyo Paris Saint-Germain weli dagaal ayaa u dhexeeya. Paris way diiday ninkan lacagaha uu ku leeyahay, mushaarkiisa iyo gunooyinkiisa inay siiyaan. Ninkaana wuxuu diyaar u yahay inuu dacwad la koro, maxkamad ayaana lasla tegi doonaa. 46 milyan oo euro ayuuna ku leeyahay, Parisna ma siineyno ayayna leeyihiin. Marka labada dhinac way isku dhegan yihiin. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo labada xidig ee ugu caawinta badan gudaha Premier League ayaana la soo qaatay, waana Cole Palmer iyo ninka lagu magacaabo Bukayo Saka. Cid kale ka caawin badan ma jirta ayaan lagu leeyahay. Labadan xidig ayaa ah labada xidig ugu caawinta badan bandhigooda innaba caadi maaha xilli ciyaareedkani, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynan fiirino, Atletico Madrid ayaa guul weyn gaaray, 3 gool 0 Valencia ayayna garaaceen. Labada saxiix, Conor Gallagher iyo ninka lagu magacaabo Alvarez ayaa goolasha u dhaliyay. Ninka Griezmann goolka saddexaad ayuuna dhaliyay. Marka labada saxiix goolashooda akoonkooda way ay furteen. Sidoo kale Inter Milanna iyadana taaka ayaa loo dhigay, ciyaar 81 daqiiqa laga dhali Monza ee dhaliyeen ninka lagu magacaabo Mota ayaana laga bareejiyey Dumfries 88. Inter iyada ayaa fakatayba. Marka kulan ciyaareedkaas ayaana jiray. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.